Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, duhur wanaagsan. Taariikhdu waa 12, maalintana waa Axad, sanadana waa Janawari 1-da 2025. Ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo si wada jir ah howlgal uga qabanayay Shabeellada Hoose ayaa lala beegsaday qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo ah kuwa dhulka la geeyo oo miinada siday dadka u yaqaanaan. Waana markii ugu horreysay ay ciidamadani isla howlgalaan oo sidaa iyo si lamid ah ay isku badbaadiyaan naftooda iyo gaadiidka ay wateen. Yaa u dhigay miinada, xaggeena la dhigay, ayaan rabaa inay nala wadaagay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noola joogtayna, bagga noo sii share garay si ay nii soo gaaraan warbixinada iyo waraysiyada had iyo jeer halkaani aan soo gelinno. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ay maanta si wadajir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM loo yaqaano oo isku fidinayay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Tani waxa ay birbilaaw u tahay in lagu fido Shabeellada Hoose idil si Axmed Islaam Axmedoobe gacanta loogu soo dhigo. Waa howlgal kaleeta ay bilaabayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM, balse ma cadda mana la caddaynin howlgalkani ay wadaan in Axmed Islaam Axmedoobe lagu horkeeni doono dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalladu ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa lagu fashiliyey weerar gaadmo ah iyo qaraxyo culus oo ay kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ka soo horjeedo, sida lagu sheegay war-saxaafeedka ka soo baxay taliska AUSSOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgal amni xaqiijin ah ka fulinayeen inta u dhexayso deegaanada Kilomitir 50 iyo Ceel Jaalle, ayna ka soo saareen miinooyin ay dhigeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto, taliska AUSSOM ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka qaraxyada uu ahaa in lagu beegsado kolonyada, balse ay ka hortageen, kadibna ay qarxiyeen qaraxyadii halkaasi ay ka soo saareen. Waxaa kaloo intaasi ay ku sii dareen in ay ka go'an tahay in ay sii wadaan howlgallada iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, AUSSOM waxaa ka go'an xaqiijinta amniga waddooyinka muhiimka ah iyo ilaalinta bulshooyinka si Soomaaliya ay u hesho nabad iyo amni, ayay ku sheegeen war-saxaafeedka ay soo saareen AUSSOM. Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku xoogan maleeshiyaadka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo badanaaba weeraro ka soo abaabulo gobolkani, waxa ayna beegsanayaan ciidanka iyo goobaha muhiimka u ah saldhigyada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ammaanka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM lagu magacaabo waqti xaadirkani. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku faraxsan in howlgalkani ay ku guulaysteen ciidankan oo si wada jir ah halkaasi ku xaqiijinaya amniga iyo isu socodka dadka. Kilomitir 50 ayaa ah meel halis ah oo aan lagu aamini karin ciidan keligiisa, balse labadan ciidan oo si wada jira u socdo halkaasi way geli karaan, maadaama aad looga baqaayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Inkasta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baaraan degtay wax kasta ama tilaab kasta ay qaadaysanan u qaadayso kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay soo afjarto kooxahani ka dagaalamo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, walow ay dowladda aqabad weyn ay ku yihiin waqti xaadirkani. Balse Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qorsheynayo ciidankani AUSSOM layidhaah ee 11,000 ee gaarayo in uu ku soo afjaro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waa guushii ugu horreysay, waana markii ugu horreysay ee fashiliyaan miinooyin intaas la eg ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ee si wada jir ah howshooda u qabsadeen maanta. Bal daawada dhegeystay, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.